Munaasibadan oo lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa ujeedadeedu ay ahayd soo dhoweyn, hambalyeyn iyo dhiirigelin loo sameeyey qaar ka mida ciidamada oo kasoo qalinjabiyey kulliyadaha ciidamada ee dalka Itoobiya, kuwaasoo kaalmaha hore ka galay imtixaanada muddadii ay ku jireen waxbarashada. Waxaa goobjoog ka ah xafladaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha gaarka, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo afhayeenka madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay ciidamada soo qalinjabiyey ayaa ku hambaliyeeyey shaqada qaranka ay hayaan, gaar ahaana arrimaha ciidamada iyo dadaalka ay ka sameeyeen dhinaca waxbarashada.
Marka hore horta waa idin hambalyaynayaa, qarankuna waa idin hambalyaynayaa. Waxaa laydinku hambalyaynayaa marka hore shaqada qabataan ciidan ahaan, saraakiishiina, saraakiil xigeen, dabley iyo janaraal. Waxaad tihiin markale ciidanka qaranka ama ciidanka booliiska ama ciidamada kale kala duwanba. Ma jiri karto dowladi, ma jiri karto, qaranna jiri maayo haddaanu ciidan lahayn. Ra'yiga aada suuqa loo wadwado ee iminka dadku ay ku riyoodaan askartu waa meel xun, way lacag yar tahay, waa askariga waxaa la yidhahdaa waa qof aan qaran garanayn, qof qaranka caayo wey. Waynu ognahay badankiinu kole Axmed baan hayaa oo 10kii sano u dambeeyey front ku fadhiyey. Qoladin kale waa yarartiin oo garanaysa, waa raggina soo tababartay. Haddaydaan cilmigii fieldka ku dabaqin oo aydaan taliyaal soo noqon, guuto, qayb, abaanduul, dee hadhowto ciidanka sida loo hogaamiyo adkaanaysa. Dadkii hore ciidanka usoo tababartay waa da 20 sano in ku dhowo dhexana intii SNM-ta dagaalkeeda lagu jiray, 10 sano oo ka dambeeyey oo jaawara gaabkaasina u bannaayay ciidanka, dhakhaatiirta wuu ka bannaayay cid walba. Laakiin horta ciidanku waa inuu buuxsamaa si qaranku dee isu taago, ilaa haddii kale qaranka wuxuu noqonaya hilib bisile hadaanu ciidan lahayn. Marka waxaan isku hambalaya horta shaqadan aad qabataan ciidanimada dhammaan. Waxaan isku hambalyaynaa inaad da' walba ka soo baxdeen, iskuulka ka bilowdeen, secondary soo marteen, cadet officer, lady sarkaal baa soo marteen, waa ka soo gudubteen, shaqadii baa gasheen, waa ka soo gudubteen. Haddaa abaalgud baa u hesheen in laydin diro abaanduul. Abaanduulkiina waxaa kaga soo baxdeen sharafta ilaa bilada habaa soo qaadeen, ama noqoteen afartii ugu sarreeyey badii wixii isugu mid meesha Afrika oo dhan. Marka afar ninoo dee qaranka meel ugu qoran oo taariikh dhigay tu aqooneed ayaa noqoteenoo waa laydinku hambalyaynaya. Waxaa laydinka doonayaa aqoonta keentan iyo horumarka inaad ciidankana ku dhistaan.
Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in ay waajib ku tahay in ciidanka laga ilaaliyo qalindaarka, lagana shaqeeyo dhisidooda iyo horumarkooda.
Xoogga waxaanu saarana dhismaha ciidanka. Hadduu ciidanka noo dhismo, qaranka u dhismaya. Haddii ciidan la waayo, dhismaayo. Annaga madaxweyne ahaan iyo xukuumad ahaan iyo la taliyaha siyaasadda madaxweynaha oo ninka dee arrin dhariga, dhammaantii waxaa nagu waajiba inaanu ka ilaalina ciidanka qalindaarka. Ciidamada haddii la qalindaaro socon mayso. Ciidanku ma qaadi karo masuq maasuq, ciidanku ma qaadi karo xeer jebin oo sharciga in nina laga dhaafo in lagu dabaqo ciidanku ma qaadi karo. Ciidanku discipline iyo ismaqal buu ku dhisan yahay. Annagu siyaasadda usoo gudbin mayno ciidanka, soo dhaafi mayno wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyihiisa. Waxaanu kalgalanaynaa siyaasadda guud. Iminka waxaynu ku jiraa oo guurta maraaya ciidankii xaqsiinta. Ciidanku markuu da' noqdo, howlgabka yahay, muxuu xuquuq helaya? Da'deeda buu ku noqonayaa howlgab. Hadduu dhaawacmo, maxaabuu noqonaya? Taasi iminka waxay maraysaa gabagabo, dowladduna way baaskaraysay, waa ku dhaqmaynaa oo noqon mayso ninkii ciidanka ahaa inta lagu guuro uu naafoobo ama bukado ama ogowa in lagaga taga suuqa, ma noqonayso.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daboolka ka qaaday oo shaaciyey islamarkaana faray wasaaradda howlaha guud in dhulka danta guud qaar ka mid ah loo dhiso ciidamada iyo shaqaalaha dowladda.
In dhulka danta guud ee dadka beeraha laga qaadayo inay noqdaan dhul loo dhiso ciidamada iyo shaqaalaha dowladda oo aanu milishiibeed dhul wal ninoo beer lahaa ama meel walo banaanba dowladaha hoose waa qorsheeya.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo waxaan faraynaa dhulka danta guud. Waxa kow ka noqonaya danta guud waa maxay? Waa wax qaran ku leeyahay: dhakhtar, garoon lagu ciyaaro, police station iyo shaqaalaha ciidamadu meelay degaan. Waa ceeb nin qaranka u dhimanaya oon dhulba lahayn oo carruurtiisa guri ay gasho, maalin ba leeyahay halkan cid baa le, cid baa le, oo ku iska qaylaya uu lacag ka sameeyo dhulka iska fadhiya, ama macallin kii adiga inaga waxnu soo baray oo laga yaabo inuu gaboobay oo laga yaabo inaanu meelu degaba lahayn.
Ugu dambeyntii ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu soo jeediyey in arrimaha ciidamada aan la siyaasadayn.
Marka xanuun badan bay nagu haysaa ninka frontka jooga, sarkaala, dablaa, sarkaal xigeena ee kuu soo report garanaya adigoo taliya: "Carruurtaydi baa guriga laga saaray, carruurtaydi baa iskuulkii laga eriyey, guri ma laha." Xanuunkaas waynu haya, waynu ka bogsanaa insha Allah. Ciidamada si qumam haba yaraata taagteenu, laakiin waa in noloshooda hoose si qarannimo loo daryeela. Taana waa galayna. Idinka aba mahadnaq iyo hambalyo kabacdi waxaan idinka sugayaa qarandhis, ciidanku inuu sidii uu ahaa kasii xoogeysto, disciplinkiisa in laga ilaaliyo qaldaarka ciidanka. Beryahan dambe waxaa batay odayaal, salaadiin, siyaasiyiin, wasiirro laga yaabo inay u hadlaan qof ciidanka ah: hebel lama dalacsiin, hebel baa wax yar buu sameeyey, gaf yaro, maxkamad baa la geynayaa. Ciidanku court martial buu leeyahay, maxkamad gaaruu leeyahay, sharci gaaruu leeyahay, wuu kaga duwan yahay waxa kaloo dhan, waana tuu qaranka ku hayo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. Waxa uu ka warramay muhiimadda ay ciidankani u soo hooyeen qaranka iyo ciidan ahaan.
Maadaama dadkaa aqoonta leeyihiin, markaa maanta waa maalin sharaf Somaliland dhan usoo hoyatay, waana ku faraxsanay, mudane madaxweyne.
La taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Runtii waa wax aada loogu farxo, waxa madaxweyne la yaab leh, inagoo dowlad da'yara inaynu haddana 100,000 ee muxuu ahaye Afrika ee isugu yimid Etoobiya, muxuu ahaye jaamicadaha militariga, inaynu kuwii ugu sarreeyey soo qaadano, waa arrin mucjiso ah weeye.
Taliyaha ciidamada qaranka ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey.
Saraakiishan ka soo baxday koorsadii staff college-ka, waxaan madaxweyne kuu sheegayaa meeshii lagu qabtay xafladda oo kumayaal qof isku yimaadeen oo military attaché oo dhan, ra-iisul wasaarihii, wasiiradii joogaan, waxaynu noqonay horta qoladii ugu sarreysay ee biladda dahabkaa la siiyey aynu noqonay.
Ugu dambeyntii ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu saraakiishaasi soo qalinjabiyey uu guddoonsiiyey abaalmarino, kuwaasoo lagu dhiirigelinayo. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.